بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay ictikaafka iyo waxyaabaha la xidhiira 10-ka dambe ayaannu ku dhex jirnay. Waxyaabaha ictikaafka waxaan ka fiirinaynay mulaaxadooyin. Mulaaxadadii labaad waan soo ogaanay. Mulaaxadadan saddexaadna waxaan ka fiirinaynaa dadka qaar waxa waaye camalkooda ama shaqadooda ayay ka tegayaan, ama wadiifadooda meeshii ay ka shaqaynayeen ay ka tegayaan. Waxa waaye waajibaadka oo lagu kallifay oo korka ka saaran bay ka tegayaan si u ictikaafaan darteeda. Dad badan oo sidaas ah ayaa jira, shaqadooda ictikaaf uga tegayaan, wadiifadii meesha ay shaqaalaha ka ahaayeen bay ka tegayaan, waajib saarnaa bay ka tegayaan. Maxay u baxayaan? Say u ictikaafaan. Wa haadaa tasarufun hayru saliim, waxa waaye habdhaqan aan fiicnayn waaye. Id laysa min alcadli, cadaaladdu ka mid ma aha, an yatruka almar'u waajiban, qofka inuu uga tago waajib, liyu'addii sunna, sunno si u guto. Ictikaafku waa sunno, sunno oo adigoo gudanaya darteeda inaad waajib uga tagto cadaalad ma aha. Fa yajibu calaa man taraka camaluhu alwadiifi wa actakaf an yaqtaca alictikaaf. Waxaa waajib ku ah qofkii shaqadiisa ka taga oo wadiifadiisii howshii uu ka lahaa oo ictikaaf gala, waxaa waajib ku ah inuu ictikaafkiisii kala gooyo oo camalkiisii iyo shaqadiisii inuu ku noqdo ayaa waajib noqonaysa. Taasna waa mid waay. Midda kale, mar haddaan ictikaafka aan ogaanay, ictikaafka sida ugu badan 10-ka ugu dambeeya waay oo Ramadaan. Marka alcashru alawaakhir min Ramadaan ayaan fiirinaynaa. Kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yajtahidu fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, wuxuu ijtihaadayey 10-ka ugu dambaysa Ramadaan, maa laa yajtahidu fii gayriha, kuwa kale siduusan u ijtihaadaynin. Wa min dalika, kaas waxaa ka mid ah, annahu kaana yactakifu fiiha, wuu ictikaafayey rasuulka sal allau alay wasalama, sidaan horeyba usoo sheegnay. Wa yataxaraa leylata alqadri khilaalaha, wuxuu ku dadaalayay leylatalqadriga asagoo oo raadinaya, dhexdeeduu ku raadinayay. Saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiis oo Umuna Caaisha laga wariyey radia allaahu canha, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka markuu soo galo, axya alleyla, habeenka wuu noolay jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu toosi jiray, wuu kici jiray, wa shadda mi'sarahu, hoos gundigiisana wuu dhuujisan jiray. Zaada Muslimun, Imaam Muslim wuxuu ku siyaadiyey, wajadda, rasuulku wuu dadaali jiray, washadda, wuxuu adkay jiray, mi'sarahu, hoos gundigiisa.
Macnaha markaan fiirino washadda mi'zarahu, maxaa laga wadaa? Waa kinaayo waaye, waa sarbeeb waaye. Maxaa la kinaayoonaya ama la sarbeebayaa? An isticdaadi lilcibaadati walijtihaadi fiiha, inuu u diyaargaroobayo cibaado iyo dadaal fara badan uu ku bixinayay, ziyaadatan cala almuctaadi, sida laga caadi yeeshay wax ka badan, sidii caadadiisa ahayd si ka badan. Macnaheeda waxa waaye altashmiiru fi lcibaadaat, inuu dhexda u xirto cibaadooyinka, sida maxaan ku idhaahdaa uu yidhi: Shadadtu lihada alamri mi'zari, kamaa yuqaalu, sida la yidhaahdaba oo lagu maahmaaho, shadadtu waan adkeeyey, lihaada alamri, arrinkan aan qabanayo waxaan u adkeeyey, mi'zarii, hoosgundigaygaan u adkeeyey. Ey macnaha waxaa laga wadaa tashamartu, waxaan u xanjeersaday, lahu, wa tafaraqtu, waan u gacan bannaanaaday waay. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhahdaa tii hore kinaayo oo cibaado in loo diyaargaroobaayo oo si fiican loogu dadaalayo. Waxaa kaloo lagu fasiray washadda mi'zarahu kinaayatan can ictizaali nnisaa'i, waxaa la sarbeebaya ama la kinaayoonayaa haweenka in laga fogaanayo, wa tarki aljimaaci, gogolgal iyo jimaac iyo galmo oo la iskaga tegaayo. Wa haadaa huwa alaqrabu, sidaas ayaana u dhow, macnaha macnahana ayaa u dhow. Fa inna haadihi kinaayatun macruufa cinda alcarabi, kinaayada noocaana Carabta agteeda waa macruuf, waa la yaqaana, sida nin shaacirba uu yidhi: qowmun, annaga waxaan nahay dad, idaa xaarabuu, markay dagaalamayaan, shadduu ma'aasirahum, hoosgundigooda ayay dhuujisan jireen, duuna annisaa'i, haweenka ka soke, walow baatat biidhaarihi. Waxa waaye, maxaan ku rahda, shaacirkaasna hadalkaas ayuu yidhi. Waxaa kaloo yidhi rasuulka shadda mi'zarahu waan ogaanay, wa axyaa leylahu, habeenkiisana wuu noolayn jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa laga wada habeenkii noolaynayay? Macnaha waa istaqraqahu bisahri, habeenka wuxuu ku maashaynayey oo ku qarqinayay, ku badinayay, waxa waa soo jeed oo lagu soo jeedaayo salaad iyo kayrkeeda iyo Qur'aan akhris iyo duco. Umuna Caaisha waxaa laga soo wariyey, waxa waaye xadiida Caaisha alaakhar, xadiiska u dambeeya, umuna Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi: laa aclamu, ma ogi, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay uma ogi, sala Allahu alay wasalama, qara'a alqur'aana kullahu, Qur'aanka oo dhan inuu dhammeeyey, fii leylatin, hal habeen uu ku dhammeeyey ma ogi, walaa qaama leylatan, habeen ma ogi inuu salaatuleyl u istaagay xataa asabaax, waaga ka barinaayo, walaa saama shahran kaamilan qad, weligay ma arkin bil inuu dhammaystirtay, hayra Ramadaan, aan Ramadaan ahayn. Macnaha Ramadaanka ayaa mararka qaar aan ku arkayo Qur-aanka inuu habeen ku dhammaynayo, salaatuleyl u istaagayo ilaa waaga ka dilaacayo, soon kaamila. Ramadaan unbaa saddexdaasaba ku arkay tiri oo rasuulku samaynayo. Marka fa yaxmilu qowluhaa, hadalkeeda waxaa lagu xambaaray oo rasuulka kaana axya leyla, habeenka ayuu noolaynayay, waxaa laga wadaa calaa annahu yaquumu aqlaba alleyl, macnaha habeenkuu noolaynayo waxaa laga wadaa habeenka intiisii badan ayuu noolaynayo, waa ayuu istaagay. Aw yakuunu almacnaa annahu yaquumu leyla kullah, waxaa kaloo noqon karaa macnaha inuu rasuulku sala Allahu alayh wasalama habeenkii oo dhan u istaagi jiray, laakin yatakhallalu dalika alcashaa waasuxuur wa gayriha, waxaa soo dhexgelaya, macnaha habeenkii oo dhan salaada u taagnaa waxaa ku dhex jira waqtiyo la cashaynaayo, waqtiyo la saxuuranaayo iyo waqti oo qadaa xaaja la gudanayo, intaa dhan oo ay ku dhex jirta. Fa yakuunu almuraadu annahu yuxyii mucdam alleyl, waxa waaye ujeeddadu waxa waaye, waxaa laga wadaa qofka rasuulku wuxuu noolaynayey habeenka mucdamkiisii uu noolaynayey, mucdamu leyl ayuu noolaynayay, macnaha inta ugu badan habeenka. Waxaa kaloo la yidhi wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu kici jiray, macnaha ayqada aswaajahu, rasuulka xaasaskiisa wuxuu u toosi jiray lilqiyaami salaatuleyl. Waxa waaye wa min almacluumi, sida la ogyahay, annahu rasuulka sal Allahu alayh wasalama Kaana yuuqidu ahlahu, rasuulka ehelkiisa wuu kici jiray sida la ogyahay, fii saa'iri sana, sanadka oo dhan buu rasuulka kici jiray. Laakin kaana yuuqiduhum lilqiyaami bacdu alleyli, soo kicitaanka wuxuu ahaa habeenaha qaar waay ayuu ahaa. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan anna nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga, istayqada leyla, habeen ayuu soo toosay. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane. Maadaa anzala leylata min alfitan? Ilaahay muxuu soo dejiyey maanta? Maxaa fitna ah? Inta fitna la soo dejiyey tiro badana waayo. Maadaa anzala min alkhazaa'in? Waxa meeqa khasaa'in la soo dejiyey? Man waa kuma marka yuuqidu kicinaaya sawaaxib alxujuraati, kuwan haweenkan qolalka ku jira yaa hurd salaada u kicinaya?" Markaasa rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa ruba kaasiyatin," badanaa gabar waxa waaye, kaasiyatin fi dunyaa, adduunyada dhar qabta, caariyatin fi laakhira, aakhirana ay ka qaawan tahay. Wa fiihi, xadiiska kadalika waxaa ku jira annahu rasuulka sal alla alay slam kaana wuxuu ahaa yuuqidu Caaisha radia allaahu canha, Caaisha ayuu kicin jiray, idaa araada an yuutira, marku uu rabo inuu wax watro, watarka markuu tukado waayahay. Laakin ayqaaduhu sala Allahu alayh wasalam liahlihi, kicitaanka rasuulka uu kicinayo ehelkiisa fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, kaana abraza minhu fi saa'iri sana, macnaha sanadka way ka muuqaal badnayd, tobankan ayaa aad u muuqatay waaye sanadka. Macnaha sanadka kale markii la fiiriyo tobankan aad ay u muuqatay waaye. Taasna waa mid waaye. Markaan taas ogaanay, tobanka Leylatulqadriga, tobanka waxaa ku jira habeen la yidhaahdo Leylatulqadri la yidhaahdo. Marka Leylatulqadriyaa fiirinaynaa. Marka Leylatulqadriga Ilaahay markuu ka hadlaayay bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, xaamiim waalkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin inaa kunna mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, amran min cindina inaa kunna mursiliin, raxmatan min rabbik inahu huwa asamiicu alcaliim. Leylatulqadri suuraddan bilowgeeda ayaa loogu hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay xaamiim, xa'da iyo miimka allaahu aclamu bimuraadi bih, Ilaahay baa yaqaano ujeeddada uu xa'da iyo miimka uu ka leeyahay. Walkitaabi, kitaabka ayaan ku dhaartay buu yidhi, almubiini oo caddaa, kitaabkii caddaa ayaan ku dhaartay. Innaa annaga anzalnaahu waxaan soo dejinayna qur'aankani waay, fii leylatin cawo mubaarakatin oo barakaysan ayaa la soo dejiyey. Innaa kunnaa mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Macnaha waxaa laga hadlaya leylatulqadriga. Anzala alqur'aana, Ilaahay qur-aanka wuxuu soo dejiyey fii tilka leyla, habeenkaas ayuu soo dejiyey, allatii wasafaha rabbulcaalamiin, Ilaahayga caalamka oo dhan rabbigu ahaa ku tilmaamay biannahaa mubaaraka, inay tahay mid barakaysan. Waxaa ka sugnaaday dadkii nagu horeeyey salafuna saalix koox ka mid ah oo ay ka mid yihiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Qataada uu ka mid yahay, Saciid ibnu Jubayr ka mid yahay, Cikrima ibnu Abijahal ka mid yahay, wa Mujaahid, Mujaahidka mufasir ka mid yahay, wakayruhum. Intaasi oo dhan waxa waaye waxay caddeeyeen anna leylatu almubaaraka, habeenka barakaysan, allatii anzala fiiha alqur'aanu, Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey, hiya leylatu lqadri, waa habeenka leylatulqadriga waay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, waxaa la kala saarayaa arrin kasta oo xakiim ah oo muxkam oo sugan oo dhan ayaa la kala saaraya. Macnaheeda waxa waaye tuqadaru, waxaa la jaangooynayaa oo la qadarayaa fii tilka leyla maqaadiiru lkhalaa'iqi, khalaa'iqda maqaadiirtoodii wixii dhacaya ayaa la qadarayaa calaa mada alcaam, sanadkan oo dhan.
Fa yuktabu fiiha, waxaa la qorayaa al axyaau walamwaatu, inta noolaanaysa iyo inta dhimanaysana waa la qorayaa. Wannaajuuna waalhaalikuun, kuwa badbaadaya iyo kuwa halaagsamaya la qorayaa. Waasucadaa'u waalashqiyaa, kuwa saciidiinta noqonaya, guulaysanaya, dhuroobaya, iyo kuwa waxa waaye guuldarsanaya, ashqiyada ah ayaa la qorayaa, ayaa la qadaraya. Waalxaaju wadaaju ayaa la qorayaa. Waalcasiizu waaldaliilu, qofka cizi iyo sharaf yeelan doona iyo qofka dulloobayo. Waljadbu waalqaxtu, abaarta iyo rafaadkana waa la qorayaa. Wa kullu maa araada Allaahu, wax kastoo Ilaahay uu rabo tacaala fii tilka sana ayaa la sugayaa. Marka taasna waa mid waayo qasadka. Marka waxa waaye walmaqsuudu bikitaabihi, kitaabka la sheegaya qasadka, maqaadiiru lkhalaa'iqi, khalaa'iqda maqaadiirtooda waayo. Ay macnaha annahu kutiba fii leylati alqadri annahu min alamwaati, macnaha waxaa lagu dulqoraya habeenka leylatulqadriga waxa waaye waxaa la qoraya annahu min alamwaati, waxa intay dadka dhimanaya inay ka mid noqonayaan. Wa qiila, waxaa kaloo la ana almacnaa ana almaqaadiira tubayinu fi hadihi leylati lilmalaa'ika, macnaha waxa waaye maqaadiirta waa la caddaynayaa habeenkaasi, waxaa loo caddaynayaa malaa'igta loo caddaynayaa. Suurad oo Suuratulqadri la yidhahdana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayo maalinta habeenkan weyn, Ilaahay wuxuu yihi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa anzalnaahu fi laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Suuraddaa Suuratu lfajri layidhahdana ee Suuratu lqadr la yidhahdana Ilaahay saas ayuu ka sheegay oo Leylatulqadri ayaa looga hadlay. Fasamaaha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku magacaabay leylata alqadri, habeenka leylatulqadri ayuu ku magacaabay. Wadalika licadiimi qadriha, maxaa yeelay qadarkeeda ayaa weyn, wa jalaalati makaaniha, makaanatiha, wa jalaalata makaanatiha, booskeedii ayaa aada u weyn cinda Allahi caza wajal, walikathrati makfirati dunuub, dembiyada la dhaafaya ayaa aada u badan, wa satri alcuyuubi fiiha, ceebo fara badan oo la asturayo ayaa badan habeenkaasi. Fa hiya leylatu lmakfira, waa habeen dembi dhaafa waay, sida saxiixaynkaba Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan yihiin oo ay ka wariyeen Abu Hurayra radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri, qofka habeenka leylatulqadriga istaaga, iimaanan wa ixtisaaban, rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay darteeda uu u istaaga, wa ixtisaaban, ajarka laga helaayo urursan ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa inta u horaysa ayaa la dhaafayaa. Waxaa kaloo la yidhaha inaha sumiyat leylatu lqadri, macnaha leylatulqadri maxaa loo dhahay leylatulqadri? Kow waxaan dhahnay leylatulqadri waxaa loo dhahay qadarkeedaa weyn, waan ogaanay. Waxaa kaloo la yidhahdaa leylatulqadri, waxaa kaloo macno kale ay leedahay, waxaa loo dhahay leylatulqadri, waxaa kaloo loogu magacaabay lianna almaqaadiira tuqadaru, maqaadiirta ayaa la qadaraa, wa tuktabu fiiha, waana la qoraa. Waayahay, qaala Alkhaliil ibnu Axmed waa wuxuu yidhi: inamaa sumiyat leylatu lqadri, waxaa lagu magacaabay leylatulqadr lianna alarda, dhulka ayaa tadiiqu, waxaa ciriirinaya, bilmalaa'ikati, malaa'igta, likahratihim fiiha, say u badan yihiin, tilka leyla, habeenkaasi. Macnaha min alqadri waxaa laga keenay huwa tadyiiqu wa ciriiri, waa habeen ciriiri ah waayo, dhulka oo dhan waxaa ciriiri ka dhigaya malaa'igta waayo. Wa amaa idaa mabtalaahu, macnaha ciriiri qadarka in ciriiri laga wado aayaddan ayaa caddaynaysa. Wa amaa idaa mabtalaahu, qofka haddii la imtixaamo oo faqadara calayhi risqahu, arsaaqdana lagu ciriiriyo. Marka qadarka ciriiri waxaa waa ciriiri dhulka oo malaa'igta ciriirinaysana waa laga wadaa. Dayqa waya dayaqa calayhi risqahu, arsaaqda ciriiri laga geliyey.
Marka qadar bimacnaa dayq, waa ciriiri waayo. Ilaahay aayaddu wuxuu ku dhahay: "Wamaa adraaka maa leylat lqadr." Leylat lqadri maxay waxay tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Waxa waaye tanbiiha bisha'niha wa idhaaran licadamatiha. Waxa waaye waxaa lanagu buraarujinayaa leylatulqadriga sha'nigeedii, waxa waaye iyo cadamadeedii iyo weynaanteeda, waxa waaye ayaa kor loo qaadaya. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka leylatulqadriga 1000 bilood waa ka khayr badan yahay. Khayrun mima yaziidu, waxa waaye waxay ka qabanan tahay wax ka siyaasan, waxa waaye calaa 83 sana, 83 sano iyo wax ka badan 4 bilood oo way ka khayr badan tahay, kamaa sabaqat alishaaratu ilaa dalika, oon hore usoo sheegnay. Wa hada fadlun cadiimun. Leylatulqadriga marka fadli weyn ayay leedahay. Laa yuqadaru qadrahu, qadarkeeda iyo qiimaheeda ma jaangoyn karo, ilaa rab alcaalamiin, rabbulcaalamiinka maahane, tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo fiirinayna haddana taxari leylat alqadri, leylat alqadriga in lagu dadaalo. Waayo yustaxabu waayo taxariha fii Ramadaan, waxaa sunno ah in lagu dadaalo Ramadaan. Wa fi lcashri alawaakhiri minhu, 10ka ugu dambaysa oo ka midana khaasatan, si gaar ahaana. Wa fii awtaariha, tirada isdheer oo minha ka midana, bidaati, si gaar ahaana, ay layaali 21, 21ka habeenka ay tahay, wa 23, 23ka habeenka ay tahay, wa 25, 25 habeenkay tahay, wa 27, 27 habeenkay tahay, wa 29, 29 habeenkay tahay. Intaasna si gaar ah oo ziyaado ah in loo dadaalo. Saxiixaynka waxaa ku sugan nabiga sala Allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: "Iltamisuuha, leylatulqadriga raadiya, fi lcashri alawaakhiri, 10ka ugu dambeeya, fi lwitri, tirada isdheer ka raadiya." Xadiisoo Ibnu Cabbaas wariyey, radia allaahu canhuma, asagii aabiis ba Allah ka raadi noqdeen, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: "Iltamisuuha, raadiya, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka Ramadaan u dambeeya aakhirkeeda ka raadiya, 10ka u dambeeya Ramadaan, leylata alqadri, fii taasicatin tabqaa, markii ay 9 ay baaqi tahay, fi saabicati tabqaa, 7 markay baaqi tahay si gaar u dadaala, fi lkhaamisati tabqaa, 5 markay baaqi tahay ka bahay, fa hiya fi lawtri, waterka waxa waaye alukhraa, waxa waaye waterka u dambeeya, axaraa dheh, axraa wa arjaa. Idan macnaha waxa waaye fa hiya fi lawtaari, tirada isdheer ayaa axraa, ugu dadaalka badan, wa arjaa, ugu rajo badan. Idan haddaba Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan xadiis oo laga wariyey Cubaadata ibnu Saamitin radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: "Kharaja annabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga ayaa soo baxay." Muxuu u soo baxay rasuulka? Liyukhbiranaa, inuu noo sheego, bileylati alqadri, habeenka leylatulqadri ay ku aadan tahay inuu noo sheego ayuu u soo baxay. Markuu dadka u imaaday ayaa fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, waxaa murmay, dooday laba nin oo muslimiinta ka mid ah. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, inaan idinka warramo, bileylati alqadri, habeenkaas ayaa leylatulqadri ku aadan tahay inaan idin dhaho ayaan u soo baxay. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebel ayaa murmay." Waayahay, fa ruficat, waa la kor yeelay. Wa casa, waxaa dhici karta in saas la yeelo, nimankaas murmay sabab u noqoto in habeenkaan idin sheegi lahaa ay ku aadaneed in la kor yeelo. Waxaa dhici karta an yakuuna khayran lakum, inay idin khayr badan tahay. Faltamisuuha, marka waxaad ka raadisaan, fi taasicati wasaabicati waalkhaamisa, macnaha saddexdaas si gaar ah, idinka oo 10ka oo dhan ku dadaalaya, markii ay 9 ay Ramadaanka ka dhiman yahay, waa 21ka, saabic markuu 7 ka dhiman yahay, waa habeenka 23aad, khaamis habeenka 15aad.
Habeenka shan, macnaha walkhaamis waxa waa iyadoo shan ka dhiman tahay, waa 25-ki waaye, ay fi lawtaari, tirada isdheer. Wa fii hada alxadiidi, marka xadiiskani wuxuu daliil u yahay calaa shu'uumi alkhisaami, muranka inuu xun yahay, iyo watanaasuci, dooda iyo muranka inuu xun yahay ayaa xadiiska daliil u yahay. Wa bikhaasatan, weliba dadkan waxay ku murmaayeen waxay ahayd diinta, wax diinay ku murmaayeen. Wa annahu sababun fii rafci alkhayri wa khafaa'ihi, wuxuu, maxaan ku radaa, sababta oo khayr oo dhan oo lagu kor yeelo oo ama khayr oo dhan lagu qariyo ayuu sabab u noqonaya. Marka leylatu lqadri fi sabci alawaakhiri arja, toddobada habeen inta ugu dhiman ugu dambaysa ayaa looga rajo badan yahay. Haddana macnaha fi taasicati haddii lasoo dhahay 21-ka, haddana fi saabicati alawaakhiri arja, markuu Ramadaanka oo toddoba ka dhiman yahay ayaa looga rajo badan yahay oo habeenka 23 waay. Walidalika jaa fi xadiidi Ibni Cumar, xadiis ka hadlay Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhu, ana rajulanin oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiis ka mid, sal alla alay wasalama, uruu waxaa la tusay leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ayaa waxaa lagu tusay filmanaami, hurdada ayaa lagu tusay, fi saabicati alawaakhir, toddobada markay ka dhiman tahay, toddobada u dambaysa. Faqaala rasuulka ilahi wuxu sal alla alay wasalam: araa ru'yaakum, riyadiina waxaan u arkaa, qad tawaada'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambaysa. Faman kaana mutaxariha, qofkii ku dadaalayo, falyataxaraaha fi sabci alawaakhir, toddobada dambe ha ku dadaalo. Macnaha soonka in toddoba ka dhiman yahay aad ha u dadaalo waayo. Wa hiya fi leylati 27 arja haddana maa takuunu, habeenka 27na markii ay tahayna waa looga rajo badan yahay, rajada ugu badan waayo, rajo le waayo, wax xaqiiqo ah oo maalintaas la dhihi kara ma aha. Faqad jaa'a nabi sal alla alay wasalam, nabiga Ilaahay waxaa ka yimid fi xadiidi Ibni Cumar cinda Axmed wa xadiid Mucaawiya cinda Abi Daawuud, ana nabiy sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, leylatu saabic walcishruun, habeenka 27aad waayo. Wa kownuhaa leylatu 27, macnaha 27 inay noqoto, wa hiya madhabu akthar asaxaaba, saxaabada madhabkooda ugu badan saas waayo, wa jamhuuru lculamaa, culimada inta u badan saasay qabaan. Xataa ina Ubay ibnu Kacab, saxaabiga lila Ubay ibnu Kacab radia allaahu canhu, kaana wuxuu ahaa yaxlifu, kii ku dhaarta, laa yastathnii, mana soo istithnoonaynin, wax kale ma sheegaynin, annahaa leylatu 27, inay leylatulqadriga ay ku aadan tahay 27-ka. Wakadalika qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas, Allah ka raadnay, wuxuu dhahay: inahaa leylatu 27, waa habeenka 27aad waay. Wastayqada dalika, waayo wastanbada dalika, wuxuu kala soo dhex baxay, kala soo istimbaaday Cabdullahi ibnu Cabaas inay leylatulqadriga 27-ka inay tahay. Wuxuu kala soo istimbaaday oo kala soo dhex baxay, waa istimbaatan cajiiban, kala soo dhexbixid oo aad cajiib u leh, oo min ciddati umuurin, dhowr arrimood ayuu soo ororiyey, dhowrkaas arrimood ayuu ka soo qaatay. Waxa weye faqad warada, waxaa soo arooray, anna Cumar radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khataab, jamaca asxaabahu, asxaabtiisa ayuu kulmiyey, wa jamaca Ibna Cabbaasna macahu, Cabdullahi ibni Cabbaasna wuu ku soo daray. Wa kaana Cabdullahi ibni Cabbaasna wuxuu ahaa sagiiran, cunug yar ayuu ahaa. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina Ibna Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaas, ka axadi abnaa'ina, ubadkeenna unbuu la mid yahay, falam tajmichu macnaa, maxaad noogu kulminaysaa? Ha noo kulminin oo ha noo keenin. Qaala Cumar wuxuu yidhi: innahu ninkaani fatan, wiil waaye, lahu, wuxuu leeyahay, qalbun caquulun, qalbi wax garanaya, wa lisaanun sa'uul, carab wax weydiinaya ayuu leeyahay. Uma sa'ala asaxaaba, saxaabadu wuxuu weydiiyey can leylati alqadri, imtixaan buu ka qaadayo cunugan qiimihiisa isoo u tuso Cabdullahi ibni Cabbaas. Cumar wuxuu yidhi saxaabada wuxuu weydiiyey can leylati alqadri, leylat lqadr, fa ajmacuu, waxay isku raaceen, calaa annaha leylatulqadriga fi lcashri awaakhiri min Ramadaan inay ku jirto. Fa sa'ala Ibnu Cabbaas, Cumarna wuxuu weydiiyey Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, Allah ka raadi noqdee, canhaa, wuxuu weydiiyey leylatulqadr. Faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga la adunnu, waxaan u malaynayaa.
Ayna hiya, meesha ay tahay waan ogahay bur, waan u malaynayaa. Inahaa leylatulqadriga, wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas, leylatu 27, habeenka 27aad waayo. Fa qaala Cumar, wuxuu yidhi: wamaa adraaka, inay 27da ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibn Cabaas waaye, ina Allaha tacaala, alle, khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, assamaawaat, samaawaadka wuu abuuray, sabcan, ayagoo toddoba ah. Wa khalaqa alardiina, dhulkiina Ilaahay wuu abuuray, sabcan, toddobo. Wa jacala alayaama, maalmihiina Ilaahay wuxuu ka dhigay, sabcatan, toddobo. Wa khalaqa alinsaana, bini aadamkana wuxuu ka abuuray min sabcin, toddobuu ka abuuray. Wa jacala dawaafa, Ilaahay dawaafkii wuxuu ka dhigay sabcan, toddobo. Wasacya, socodkii iyo orodkii bayna Safa walmarwatana Ilaahay wuxuu ka dhigay sabcan, toddobo. Wa rama aljimaara, dhagax tuurkana Ilaahay wuxuu ka dhigay sabcan, toddobo. Intaas ayuu waxuu yidhi. Fa yaraa Ibnu Cabaas, wuxuu u arkaayay, annaha leylatu 27, inay 27 tahay, min khilaali hadihi alistinbaataat, asaga oo istinbaataadkan kala soo dhex baxay. Wa kaana haada haabitun Ibn Cabaas, waxa waye Cabdullahi Ibn Cabaas ayay u sugnaatay waa arrinkan. Wa min alumuuri alatii istanbata minha, arrimaha uu kala soo dhex baxay waxaa ka mid ah inay 27da tahay, anna leylatu alqadri hiya leylatu 27, leylatulqadri inay 27 tahay. Waxyaabuhu kala soo dhex baxay waxaa ka mid ah anna kalimatu fiiha, kelimada waxa waaye ku jirta fiiha, inaa tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha, fi hada min qowlihi tacaala, oo Ilaahay qowlkiisa uu tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degaysa, iyo waruuxu, malaku Jibriil, fiiha, habeenkaasi soo degaysa. Fii haadaas hiya kalimatu saabic walcishruun, kelmadaha markii lasoo tiriyo waa kelmada 27aad waay, oo min suurati Alqadri, suuratulqadrina ay ka mid tahay. Wa bacdu culamaa, culimmada qaarna, istadalluu, waxay daliilsadeen, calaa anna leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, hiya inay tahay leylata 27, habeenka 27 inay tahay, biariiqati xisaabiya, dariiqo waxay adeegsadeen oo xisaab ku salaysan. Taas maxay tahay? Wadalika anna kalimatu leylata alqadri, kelimada leylatulqadri la yidhaahdo, tiscata xuruufin, xuruufeedii hala tiriya haddii la yidhaahdo, leylatulqadri waa sagaal xaraf. Waqad dukirat fi suurati, suuraddana Qur'aanka suuratulqadrin waxaa lagu sheegay halaatha maraatin, saddex jeer. Fabudriba atiscatu, sagaalkii kelmadii, sagaalkii kelmadood ayaa waxaa lagu dhufanayaa fi thalaathi, saddexdii. Takuunu, waxay noqonaysaa, annatiijatu, natiijada soo baxaysa, maxay xisaabta isku imaanaysaa? 27, 27. Maxaa yeelay waxa waaye sagaal haddii saddex lagu dhufto waxa waaye 27 waaye. Dariiqadaasna way ku keeneen. Wa hada laysa calayhi daliilun sharciyun, tan waa un iska xisaabe, daliil sharciga ma aha. Falaa xaajata, baahina looma qabo, limithli hadihi alxisaab, xisaabtaas oo kale in lagu mashquulo. Fa bayana, wuxuu caddeeyey, aydiina, waxa waaye fa bayna aydiina dheh, waxaa horteenna yaalla min aladilati sharciya, adilo oo sharciga uu ogol yahay ayaa agteena yaalla oo maa yuqniina, wax naga deeqaaya. Wa mima yurjaxu, waxyaabaha la rajaxo, annaha leylatu 27, inay leylatulqadriga 27 ay tahay, waxa waaye maa warada min annabiy sal alla alay wasalama, nabiga waxaa ka soo aroray, uriiha fi leylati fi tilka leyla, habeenkii ayaa la itusay. Wa uriya, waxaan la itusay, sabaaxa, subaxdeediina, annahu yasjudu, rasuulka inuu ku sujuudayo, fii maa'in wa tiinin, biyo iyo dhoobo. Laakin kownuhaa leylata 27 amrun gaalib, inay 27da ay tahay waxa waaye arrin gaalib ah waaye, oo wallaahu, xaqiiqadan Ilaahay baa oge. Walaysa daa'iman, ma aha. Faqad takunu axyaanan, mararka qaar leylatulqadri waxaa laga yaabaa inay noqoto leylata 21, habeenka 21aad, sida Abi Saciidin Alkhudriba xadiis aan hor usoo sheegnay, xadiis oo Bukhaari Muslim wariyeen. Nabi sal alla alay wasalama sajada, wuxuu ku sujuuday habeenkaas subaxeedii, sabiixata 21, habeenkii 21aad, fii maa'in wa tiinin ayuu ku sujuuday rasuulka sal allahu aleyh wasalam, biyo iyo dhoobo. Marka waxyaabaha waxa waaye leylatulqadriga oo lagu tacliiqinayo oo faallada laga saarayana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtan halkan Ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.